Nimco.
Iyo xaaladda ka hor?
Wallahi maasha Allah.
Sama wanaagsan. Ibrahim ku raad raadinayay, halkana soo gashay miya? Iyo kaadaysa xaaladda ka hor? Sama wanaagsan. Waan ku arkayaayo howlahaaga bade.
Haye.
Warkaysi?
Wallahi maasha Nimco, wallahi.
Sama wanaagsan. Niyo dee areero adiga kugu saabsan bay.
Arrin yar?
Ha.
Aniga xaggayga ah?
Ha.
Ilaahay khayr ka dhiga, waa maxay arrinkaas?
Arrin yaro adiga iyo aduu adiga kugu saabsan yahay. Arrinkaasina waxa weeyaan jacayl adiga Asma.
Horta wallahi walaal Nimco, Asma in badanna waan u sheegtay, miyaan la fool xumaaday talow yaa? Waayo waqtiga iskuulka dhiganaysa, inta iskuulkan kusoo biirtayba, dhowr jeer horena waan u sheegay, waan isku dayay, wax jawaabna kama hayo. Marka miyaan la fool xumaaday? Maxaa siyaa dee adaa saaxiibadeydii, maxay arrinkaad iga haysaa?
May, haddaba waxaad ka fikirayso dhan maaha.
Haye.
Ee waxa weeyaan nin gabadhan adne saaxiibka tihiin.
Adna?
Ee haa, saaxiibada nahay dee. Ayaa niyo gabadhan ay ka booday.
Sax.
Talabaad aadni magaalada waxay gelisay in adiga adni aad xiriir jacayl ka dhexeeyo.
Aniga Adna?
Gabadh naagna dee horta naagii naag lama soo wada ogtahay. Sidoo kale dee naagna ma ogola naag yaro saaxiibadeeda inay yaray la sheekaysato, inay iyadana sheeko jacayl kula wareego, xataa haddii jacayl kaa aqbali lahayd, laakiin sababtaasaanay kaaga aqbalaynin adigu adna.
Iminka waxaad ii sheegtaa.
Aada isugu dhowdiin sidoo kale.
Maxaa tiri Adna?
Haa, adna xiriir jacayl inuu ka dhexeeya sheegtay. Sidoo kale adnana aad baad isugu dhowdiin, aad isugu marantihin.
Ha, adni waa walaashay. Anigu mar kastana waxaan tixgeliya walaalnimada iyo inta dee ma garanaysaa diintu nafarayso, laakiin jacaylka iyo waxaas aad sheegaysid waxaan ogahay maaha.
Sababta ugu weynee ay Asmi ka xanaaqsantay waa taas, jacaylkaagana ka hortaagan waa taas. Kolba ay ku odhanayso jacaylkaaga ma aqbalayo, waayo aan kuu sheegay wax kasta.
Haddaba jarkaan wax kasta ku waayay, jacaylkayga ku waayay, haddii aadna tahay waa hawl yaro fudud, waan ka dhammaan karnaa adna. Asma waqti Haa.
Adna waad ka dhamaan kartaa, soo maha? Asmana oo diyaar.
Haa.
Adigu keliya Asmi adnuun baanay arki karaynin, adnana Asmana imika ku wacayaa, adiguna hawsha adna adiga raganimadaada.
May, waan kala garanaya saan wax u kala badbaadinayo.
Badbaado ma aha, badbaado sheekada badbaado ma taagna. Ee keliya haddaad doonaysa inaad jacaylkaaga aduu gacanta ku dhigato oo Aad marto, adna waa inaad hawsheeda bartaa ku ilowdaa.
Dee waddada jacaylkayga la maro waan garanaya marka. Waan ilaawayaa haddii abaan Asma helayo.
Okay, haddaba Asmaan hadda ku wacaya.
Waa inoo wac.
Waana inoo imanaysaa.
Insha Allah.
Hala Asma, iyo waran saaxib? Waa fiicane. Waxaad noogu timaadaa xaggan kombiyuutarada yaalaan. Haa, soo car, soo socota. Asma, soo dhawaad.
Asma, soo fadhiiso. Anaa soo qaadanaysa, soo fadhiiso.
Soo fadhiiso saaxib. Horta Ibrahim, waa tan Asmi. Sababta macnaha labadiina idinkala hortaagneed mar kasta dee waan ka dhaadhicin. Adigana maxay ahayd toolay gabadha dee xiriirka kala dhexeeyey ee adna ee aad say adigaad u fahansanayd inay ahayd inay xiriir kala dhexeeyo Ibraahim iyo adna. Siduu ii sheegay, waxaa ka dhexeeya walaaltinimo. Marka iminkana adna iyo sheekadeeda halkaa kusoo gabagabeeya. Keliya waxaan idinku ogahay in xiriirkiina iyo jacaylkiina sii wadataan farxad iyo
Haa, waa Marka hore waa sababta inaa aqbali waayo moogtay.
halkaa hawsha kasii wadaa.
Haa, in ay midaasi wada sheekaystaan.
Sax.
Horta Asma, waqti badan waynu kulannay oo dee magaranaysaa soo wejigeena is hortaagistiisu dhawaashada ka badan wayna horreysay. Laakiin tii rasmiyeedda meesha timi, dhimcana way sheegtay, waxa keliya kala fogeynayna mar kastaba ahayd inanta kale adna. Adnana de horta waad aragtay, waqtiga badan iskuulka la joogo ama xaafada la joogo iyaduna la qaataa. Waxa meesha keliya yaalina walaalnimay ahayd, laakiin ismaan lahayn dee wadadaa qayacan iyo fikradaa khaldan baa meesha imanaysaa oo dee qofka nafteeda u baahantad ku waayeysa ismaan lahayn marnaba. Maadaama Nimca ay sheegtay maanta runtii waxay tahay dee go-aanna waan ka gaadhay, waddana waan ka marayaa.
Kulankeedu hadduu dee iga kaa fogeynayna dib uma dhacayso. Sooma garan.
Horta marka hore waxaan kaaga aqbali waayay xiriirka waxay ahayd inantaas. Waxaan ogaa inay dad badan ay ku jireen Ibrahim waa la sheekaystaa. Marka saasay ahayd.
Haddii wanaaggii iyo dee walaalnimadii dee uu noqday inaan wax ku waayay dee. Adna aad mooday inuu kaasi jecel yahayba.
May, haddaad aniga i doonaysid ood aniga i rabto, waa inay inanta ka hadhaad wadda iska marayso.
Haddii wanaaggii walaalnimadii aan ku waayay qofta aniga aan u baahanahay, halkaasaan kaga hadhayba.
Horta Ibraahim walaalo, adduunka dadku iska dee mixnad badan yihiin oo iska dhuran badan yihiin, soo ma? Marka caqabadda ugu weyneyd ee kaa hortaagneyd inaad jacaylkaaga hesho taasay ahayd oon ka wada hadalnay, soo ma? Iminkana dee niyo jacaylkaaga imika gacantaad ku haysataa.
Si fiican.
Cidina kaagama awood badna, waanay ku rabtaa, sidoo kale hal meel bay kula fadhidaa, soo ma? Dee haddii aad cid kale ku mashquulaysa iyo haddaad ina yar dabagelaysay iyo haddii aad hawshaada iyo jacaylkaaga dayacayso, dee waa adiga raganimada. Iminkana waxaan keliya kula talinayaano inaad ilaashato Asma, waayo Asmi in badan baad u baahnayd oo in badan baad jeclayd oo in badan baad ka daba wareegsay, laakiin xaqiiqada qarsoon, waxa qarsoon ee macnaha ay Asmi kugu diidanayd ayuunbaa kaa maqnaa. Intiina waa caadi, waan soo helay, wax weyn maaha. Iminkana keliya waxaad ka dhex saartaanoon wixii idinka xidhiirkiina dhibaato ku ah ka dhex saara meesha.
Waa sax, waa si fiican. Asma, waad ila qaadatay filaya.
Carqaladii naagta muddo marka hore inantaas un badan, hadday inantaas iska fogeysid wax walba inoo hagaagayaan.
May fogaatay ba taasi.
Okay.
Ducaan raacay weliba.
Wallaahi horta Ayuubo, anagu nolol aad u adag baan kusoo kornay oo caqabadaheeda wadataa, ma fahantay? Hooyo aabana anagoo aada u yarar bay dhinteen, waxaad garatay soo maaha?
Ilaahay u naxariisto.
Maxaa la dhihi jiray, inanteedana anaa ka weyn oo de gurigii waxaan mas-uul baan ka ahay.
Laakiin Maria, lama moodo adigii walaashaa inaad nolol adag kusoo korteen.
Sabab?
Waayo waxaad moodaa dad adabadii ugu sarreysay.
Eeg, waa nolosha adigu kolba saad ka dhigato. Haddaad adigu aad isku weynaysid, isdareensiiso, saasay ku ahaanaysaa, laakiin anagu
Laakiin quruxda wallaahi lama moodo inaad dad tihiin ama nolosha low level ka soo bilaabay. Waxaa la moodaa dad high ku jira.
Hayo, de anaga hooyadii baan quruxda ka raacnay, ilaa naxariista marxuumadii.
Ilaahay u naxariisto.
Anyway, hadal baan ku waday, maxaa la dhihi jiray, markaa xaafadii anaa ka mas-uula oo de maadaamaan anigu weynahay wayn waxa qasab noqotay inaan anigu u tanaasulo walaasheen, aniguna shaqeeyon xaafadda wixii ay ku bixi lahay, qarashaadkeedii wixeedii aan soo hagaaji de muxuu ahaa aan usoo shaqeeyo, aan de yoomiyihii soo dhiciyo, walaalana ay waxbarashadeedii sii wadato. Waayo hadda labadeeduba hadaan saaqidin noqono waa dhibaato. Aniga dee duruuf baa iga dhigtay oo anaana u tanaasulo walaashay, soo maaha?
Laakiin Maria, waa jecesha soo inaad wax barato oo wax dhigato?
Aad aad baan jecla weliba naatana, laakiin waqtiga ay saamaxi waayey, soo maaha?
Waan gartay. Imika kale gelinka hore markaad firaaqa leedahay, ma jecesha inaad gelinka hore wax baratid, aqoon kordhisatid, si aad nolosha aad ku nooshay aad kor uga sii kordhid? Laakiin waad ii sheegtay Maria inaad meeshan ay aanay lacag badan soo saarin, amba income-kaaga amba dhaqaalahaaga aanay ku filan, waayo nolol maalmeedkaaga aad ii sheegtay oo duruufo adag ku soo kortay. Ma jeceshahay inaad meel kale ka shaqeyso ama aad wax baratid?
Horta gelinka hore walaalo de gurigii baan anigu hayaayo, qadadiiyo wixii baan sii kariyaayo, de guriga hawlihiisii ayaanba sii qabtaa. Walaalana waa tan waxbarashada soo dhigata, ma garanaysaa? Gelinka hore dee soo markaa gelinka dambena iyadu gurigii markay joogto, aniguna waan soo shaqo tagaa.
Waan gartay. Marka Maria, imika kale
Waxbarasho hadday noqotona de waxbarashona baahiyihii kale abaanay dabooleynba, soo maaha? Lacagtii dee halkan aan ka qaadanayay. Marka aniguna in waxbarasho sii galo oo aad bay usii adkaanaysaa.
Maria, anigoo su-aalaha ku yar badinayaa, horta aan ku yaro su-aalay, xidhiidh ma leedahay ama saaxiib ma leedahay?
Waqti xaadirkan ma lihi.
Laakiin Maria, maxaa sababay xidhiidh samaysan weyda? Waayo ina qurux badan baad soo maaha oo waqtigeeda ku jirtaa.
Wallaahi kolley qof kastaaba de choice buu leeyahay, soomaa? Dadna waa dad dadka badanaa ka hela inuu dee badanaa xiriir sameeyo, qofna waa qof aan uba furfurnaynba, sooma? Aniga hawlaha kale iga badanoo xaggaa waaba layga madoobeeyeyba.
Laakiin wax saaxiib iyo jacayl la idhaha maba lihid baa?
Malihiisoo kumaan odhan.
Waayo anigu markii aan hore maalintii meherdan imid waxaan islaabay inantan inan ama lamaanaa weyn ama jacayl leh lahayn.
May, wax xiriira ma lihi.
Saa kooga haddaanad hore ogeyna.
Waan gartay, waay.
Jaamac.
Walaal Adna, iska waran?
Oo fiican walaal, see tahay?
Caafimaad ayaabaa nama iman bay xaggaad ka dhacday?
Walaal, form 4 baan ahay ood ogtay, marka imtixaanaad iyo waxbaan qaybiyey. Maarimeede walaal?
Iminkadan bay baxdeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo noqoto.
Haye walaale, waan iska sugaya.
Hay walaal. Walaal Adna, maxaa ku keena walaal?
Walaal, waxaan moo doonayey Maariyo ma iska sugayaa.
Maariyo iska sugaysaa? Biyo waxba ku siiyaada?
Walaal, may.
Haye.
Walaal Adna. Wallaahi halkan ma wax ka soo qaban ilaa intaad joogtayna. Maanta waad ii timiye. Soo dhacday. Xaaladaada walaal? De haye, haddaan ka imaaday. Waan ku yara xiisay soo ma? Wallaahi. Waa Friida waxaa soo anigu ugulama dhalan. Anaad iga dhaxashay. Ii waran. Haye. Kuulkii hore waad ku soo caajistay. Waar Jaamacow.
Hee walaal.
Oo maanta maxaa saa ka wada? Maxaad inta iigu siin weyday?
Dee maxaa siiyaa? Maca biyaha ku dhaw ku keeno. Maca biyo way diiday.
Marka waxaa muxuu weyday?
Dee ma ku siiyey marka waa shan toban cunaysaa. Marka waa shan toban
Waxaad u soo samaysaa shax ma rabtaa? Okay, haddaba ice cream-ka jecel waxaa qaqoobo way ka heshaa, ice cream soo samee.
Shaah. Hay.
Waa si wanaagsan. Guriga marka tagtaad baadhiyo saas ubaad wuxuu u raadisaa naadne weligaa la isbedel maysid. Iga daa caloosha ay xanuujina. Waxaan kugu idhi si wanaagsan haddaba aniga maxaa la dhihi jiray mar mar wada ruuxnaa baadna mid iskala kii jooga bilaa haa ilaa hadhow baan rooxayna. Wallaahi waxaan akhrin baa ku yaala walaal. Wallaahi haddaba waa si wanaagsan iska sii tago walaalo, ana cidladaas baan ku diidanaya. Haa, mami ha ku yimaada inanka asxaabta hayd soo maa ha ku yimaada, waa saxe iska wada joogo. De hadday doonto dambe aan wada rooxna hadhow hadhow baad iska akhrisatay insha Allah. Si wanaagsan walaalo, aniguna hawshan soo yara qabanaya.